Khilaaf culus ayaa ka taagan guddiga qabanaya doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona arrintan ay sii xoogeysanayso marmar ka dambeysa. Waxaana musharaxiinta qaarkood ay su'aal ay gelinayaan sharciyadda iyo dhexdhexaadnimada guddigan. Xubnaha u taagan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur, ayaa waxa uu sheegay in qaabka loo dhisay guddiga doorashada uu si cad ugu hor imaanayo qodobka 33aad firqadiisa labaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa ku dooday in guddiga lagu daray xubno ka tirsan madaxda guddiyada joogtada ee baarlamaanka, kuwaas uu sida uu sheegay aanu xeer hoosaadka u ogolaanin inay ka mid noqdaan guddiga doorashada. Wuxuu sheegay in arrintaas ay dhaawici karto hufnaanta, dhexdhexaadnimada iyo kalsoonida lagu qabo geedi socodka doorashada. Waxa uu soo jeediyey in guddoonka Golaha Shacabka ay dib u eegis ay ku sameeyaan guddigan, islamarkaana ay waafajiyaan xeer hoosaadka si loo xaqiijiyo in doorashada ay u dhacdo si cadaalad iyo daahfurnaan ah. Warkan waxa uu ku soo aadayaa xilli guddiga doorashada uu yeeshay guddoonkiisa, islamarkaana la dardargelinayo diyaarinta doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, taas oo si rasmi ah loogu muddeeyey inay dhacdo 10-ka bishan Agoosto. Dooda ka dhalatay guddiga doorashada ayaa sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee hareysay doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.